Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya ayaa si kol u cambaareysay kufsi la sheegay in magaalada Afgooye lagu geystay caruur da'yar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay xukuno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo horey wiil dhalinyaraha ugu dilay magaalada Dhuusamareeb. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay sababta ay u joojin waayeen qaadka iyo duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airways. Muwaadin Soomaaliyeed oo 4 maalin ka hor lagu dilay dalka Koonfur Afrika ayaa maanta lagu aasay magaalada Cape Town, xilli dalkaasi guud ahaan bandow lagu soo rogay. Qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga ayaa ugu baaqay dowladda Somaliland inay si deg dega usoo dayso weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddo ah ku xidhan magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi oo kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan maanta ku riday laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo horey qof rayda ugu dilay magaalada Dhuusamareeb. Kafeeyada Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Maxamed Cabdi Nuur Geedi Madaxyare oo hore u dilay marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. Maxkamadda ayaa sidoo kale 5 sano xabsi ciidan ah ku riday Maxamed Cabdiweli Xasan. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug 28-kii Maarso ee sanadkii 2020-ka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay in Maxamed Cabdi Nuur lagu riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaastii Shaafici Cabdi, halka Maxamed Cabdiweli isna lagu xukumay 5 sano xabsi ciidan ah.
Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. 2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Wiil dhalinyaraha ku nool magaalada Muqdisho oo si iskiisa isku xilqaamay ayaa bulshada u qeybiya agabka looga hortago cudurka coronavirus. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Cabdulaahi Yariisow.
Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxa uu si iskiisa iskugu xilqaamay ka wacyigelinta bulshada halista cudurka corona.
Wuxuu ku wareegaa wadooyinka magaalada Muqdisho, asigoo sidoo kale dadka da'da ah u qaybiya agabka la iskaga difaaca caabuqsidaha corona. Wanaagga iyo isxilqaankaasi uu sameeyey wiilkan dhalinyarada ah waxaa taa beddelkeeda uu sheegay inuu la kulmo caqabado ay ka mid yihiin in dadku ay yiraahdaan balaayo sida cudurka hanoo keenin iyo ereyo kuwa la mid ah.
Magacaygu waa Mahad Xasan Macalin, dhalinyarada gobolka Banaadir, khaasatan dhalinyarada bajaajleyda gobolka Banaadir oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa igu dhaliyey markii aan arkay cudurkan aadka u faraha badan oo bulshada caalamka qalqal weyn iyo cabsi weyn badan ku abuuray, dhimashadu iyo inta oo soo ritana aad u tiro badan tahay, ayaa waxaana go'aansaday shakhsi ahaanteyda inaan bulshadeyda ka wacyigeliyo. Bulshadu waa dhowr ceen, marka waxaad kala bulshadu waa laba ceen, waxaad kala
Bulshada inaa caawisaa noo sheegtay.
Si fiican.
Ma dad gaaraa caawisaa mase qof kastoo kaa soo horbaxo?
Okay, waxaan caawiyaa qof walba oo da'da ku jiro oo da'da weyn ah oo iga soo horbaxa ayaan caawiyaa. Ma aha dad qaas inaan caawiyo.
Maxaa ku caawisaa marka?
Waxaan ku caawiyaa galofiska iyo waxaan ku caawiyaa face maska aan siiyaa oo aan si free ah oo voluntary ah aan ku siiyaa. Bulshadu qaar waxay aaminsan yihiinba cudurka inuu ku dhicin qof muslin ah. Taasna waa waxaa waaye culummadu waa ka hadashay oo taa arrintaa markii aan culummada arrintooda aan dhinaca culummada aan u gudbiyo, cudurku waa masaa'ib Ilaahay, muslin iyo gaalna wuu saameynayaa. Marka dadkeena waxay aaminsan yihiin inuu qof muslim ku dhicin ayay aaminsan yihiin inta ugu badan. Markaad aad tiraad face maskan xiro, marmarka qaarkood waxay kaala kulmaysaa dagaal, dadka inay kula dagaalaan, ay ku soo hajuumaan.
Dhanka kale, bulshada ayaa qaarkood ku sheegay inaysanba aaminsanayn gebi ahaanba cudurkan, islamarkaana uusan kusii noolaan karin Soomaaliya, taa oo ay ku sheegeen dalka Soomaaliya cimiladiisu ay tahay mid kulul, taasina ay ka caawinayso, iyo in dadka Soomaaliyeed ay yihiin 100% Muslim, xilli dowladda ay sheegayso in kiisas hor leh oo cudurka COVID-19 laga helay magaalada Muqdisho.
Markii dhibaata nagu dhacdo waxaan tegaynaa masaajidka iyo ardayda. Ardayda looxda qur-aanka waxaa loo saaraa madaxa. Markay dhibaata timaado, qorax madoobaadka, markay bishu madoobaato, markii masiibo Ilaahay timaado, ardayda inta la soo bixiyo dugsiga qur-aanka laga soo saaro baa looxda madaxa loo saara iyadoo Ilaahay lagu baryayo. Marka dugsiyadana la xirimayo.
Hadduu Soomaaliya u yimaado, wacyigeenna qaar ka mida bulshadeennuna ay inkirsan yihiinba, diidan yihiin cudurkani. Qaarkood xataa ay ku leeyihin heer gaaraan yidhaha qof islaama kuma dhaco. Waa run, cudurku wuxuu u baahan yahay yaro dadaal, adoo Ilaahay baryaya tala saaranaya, haddana inaa xoogaa yaro ka fogaata waxyaabihii uu ku imaanayay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in qaybaha wasaaradda caafimaadka iyo maxalalaha iyo bulshada waxgaradkeeda, indhaargaradkeeda, culummadeeda inay dadka wacyigeliyaan cudurkani asbaabuhu ku imaanaya. Bulshadii waxa waaye marka la fiiriyo magaaladii o dhan lama xiri karo, maxaa yeele dadka in badan oo ka mid a noloshooda way yara liidataa, waxay u baahan yihiin alyoomkay ku xiran tahay, laakiin wixii la karo in la sameeyo.
Waxay ku leeyihin ma aaminsanin. Insha Allahu tacaala Ilaahayna nooma keeno. Ummadda Soomaalida waxaa moodaa inay isku xiran yihiin, niyad nadiifan hadday la yimaadaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay marar badan ku celisay in dadku ay fooljignaadaan, islamarkaana goobaha bulshadu ay iskugu imaato aysan ku kulmin. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwo awaamiirta dowladda ka soo baxaysa iyo bahda caafimaadka aan dhaqangelinaynin, islamarkaana cudurkan aan sidaa u aaminsanayn. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay beelo walaalaha oo ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn iyo weliba duleedka magaalada Kismaayo inay si deg dega u joojiyaan dagaaladaasi. Cabdiraxiin Caylaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciddii dagaal hurinaysana Allaha ku koobo, cid allaale iyo ciddii dagaal hurinaysa Allaha ku koobo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa baaq nabadeed waxa uu u diray beelo walaalaha oo ku dagaalamaya Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose. Xildhibaanka waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in beelo walaalaha ay ku dagaalamaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxauna beelahaas ugu baaqay inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka.
Leeyahay walaalayaal, nabadaa naas la nuugo leh, nabadda qaata. Beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya Jubbooyinka, horena baaqaan idinku soo diri, Ilaa iyo haddana diriirtii weli way socotaa. Dadka culummada iyo dadka ahlu xigmada baaqooda inaad qaadatiin ayaan idinku waajibinayaa, oo Ilaahaygi subxaanahu watacaala ahaa inaad ka baqdiin ayaan idin xasuusinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baaq u diro beelaha shalay ku dagaalamay Wallaweyn ee aan xildhibaankooda ahay, muxuu ahaay, labada beelood ee Gaaljecel iyo Shanta Caleymood ayaan rabaa si guud inaan muxuu ahay baaq ugu diro oo aan yidhaahdo dagaal wiilaa ku dhinta maogi wiil kuma dhasho, laguma bato dagaal. Dagaal waa lagu muxuu ahaay waa lagu wiil yareeyaa. Waxaan idinka codsanayaa marka ugu horeysa si guud inaad u jooj, anoo si gaar ana idinla hadli doono, si guud inaad u joojisiin dagaalka ayaan idinka codsanayaa.
Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in dad rayid ah loo waxyeeleeyo iyagoo aan waxba garabsan aana qabiil.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay reer Gaal Jecel dadkii incidentiga ahaa ee sideedda qof ahaa ee shalay ay dileen, weliba ay ku dileen duurka, ayagoo dadkaas waxay iyadoo nabad ay jirtay ay guryahooda ka shaqo tageen. Inaad dishiin oo aad muxuu ahaay uga aarsatiin dagaal qolo idinla gashay, aad iyo aad ay muslimnimadana ugu xun tahay, caqiidada iyo diinta islaamkana ay ugu xun tahay. Arrintaas waa cambaaraynayaa, waxaana idinka codsanayaa in falkaas oo kale isna dib u dhicin. Dadka waa dad wada dhashay, waa dad wada deganaan doono, waa dad muxuu ahaay walaalo ah. Guud ahaan dagaalkii ka dhacay shalay dadkii ku dhintay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Gaal Jecel iyo Shanta Caleymood waa wada deganaan doonaan, waana wada deganaanayeen. Waxaan leeyahay in muxuu ahay nabadda wax walba laga xigsado ayaan soo jeedinaya. Walaalaha Shanta Caleemood waxaan ka codsanayaa marka hore inay isdejiyaan. Waxaan ka codsanayaa in muxuu ahay walaaltinimada iyo nabadda ay eegaan. Waxaan ka codsanayaa in muxuu ahay damiirka islaamnimo uu shaqeeyo. Ilaa xalay ilaa shalay waxaan maqlayay dadkii maatada ahaa ee reer Gaal Jecle daafeed deganaay ayaa la gumaadayay oo la gowracayay. Taas caqiidada islaamka meelna kama qaayibayso, waayo dadka waa isdagaalaan wayna heshiin doonaan, laakiin ina maatada iyo ilmihii iyo caruurtii iyo wixii isla dheeli jiray ee walaalaha ahaa ee faraxsanaa ee hal meel ku wada cayaari jiray inaad la gowraco xaq maaha. Waxaan ka xumahay dhaqanka noocaas ah inuu daafeed caado ka noqdo.
Xildhibaanku waxa uu beeniyey eedeymo loo jeediyey.
Mayow iyo odayaashii nabadoonada ahay Shanta Caleemood qaarkood ay aniga eed dusha ii saareen, anigu eeddaas ma qabo. Xamarka ma bixi karo, mana ka bixi karaba, Walaweyn ma soo aadi karo, idiima kala celin kari, muxuu ahay diyaarad male. Haba yaraatee siyaasad iyo dhaqan aan ka faa'iidaya in dagaal Walaweyn aan huriyo waxaan ka faa'iidaya ma laha. Marka taas idinka iyo ilaahiina iyo camalkiina iyo qabrigiina nin walbaba maalin uu karfin cad qaadanaya, dembi aad iga aruuriseen waaye. Waan ka xumahay in haddiiba Gaal Jecel iyo idinka iyo hadday isqabsatiin ama Gaal Jecel iyo qolo kale hadday isqabsadaan in Daahir Jeesow la xasuusanayo. Taas macnaheeda waxaa weeye Gaal Jecel haddii la maqlo Daahira la xasuusanaya. Intaasaan u qaadan karaa. Taasna waa haybad Ilaahay uu i siiyey, cid iga qaadi kartaana ma laha.
Ugu dambeyntii Xildhibaan Jeesow waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedka ka soconaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo. Xildhibaanku wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in xilligan dagaal beeleed uu kasoo cusboonaado qaar ka mid ah gobolada dalka.
Tan igu dambaysa waxaa waaye dagaalka Jubbooyinka. Walaalayaalow, Jubbooyinka dagaalkiisa hala joojiyo. Dadka la sheegaya ee maamulkii hore ka tirsan ee dagaalkaas hurinayana ha ka waantoobaana. Qof kasta oo dagaal hurinayo muxuu ahaay in laga waantoobo ayaan soo jeedinayaa. Waddankeena saacaddan, dalkeena saacaddan dagaal sokeeyo un baahan, dagaal qabiili muxuu ahay wuu dhammaaday 91-dii iyo wixii ka iyo 30-kii sano ayay u dambaysay. Maanta waxaan rabnaa dowlad inaan noqono, maanta waxaan rabnaa inaan walaalo noqono, maanta waxaan rabnaa inaan dalkeena aan horumarsano.
Dagaalada ka dhacay gobolada Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose ayaa inta la ogyahay, marka laga soo tago maleeshiya beeleedka diriraya, waxaa khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dad rayid ah. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay kufsi loo geystay carruur ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kulul u cambaareeyey kufsi arxandarro ah oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mudane Maareeye ayaa ficilkaasi ku tilmaamay inuu geystay qof wax magarad ah oo aan damiir Soomaaliyeed lahayn. Wasiirka warfaafinta ayaa carabka ku adkeeyey inay dowladda ku raad joogto dadkii ka dambeeyey ficilkaasi foosha xun oo lagu kufsaday labadaasi gabdhood oo walaalaha ah.
Ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba caruura oo sabi ah, waxaa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo. Waxaa dadka qaarkiis ku tilmaameen ay yidhahdeen waa kufsi, waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed, loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeeda ayaa wejigiisa ceeb lagu dhigay, xumaan lagu dhigay. Wax bini aadanka adduunku isweydiiyo, Soomaalidu waa nooc bini aadan oo noocee ah ayaa lagu dhigay qof kasta oo Soomaaliya. Kulligan waynu garanaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu kufsi ahayn ee uu yahay weerar lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, uu yahay magacdil qof kasta oo Soomaaliya lagu sameeyey, la doonayo in dadka Soomaaliyeed laga dhigo dad aan bini aadan caadi ahayn la doonayo. Waxaa sidaas doonayaa maaha Soomaali. Soomaali damiir xun baase la adeegsaday. Soomaali damiir xun baa la adeegsaday. 30kii sano ee aynu ku jirnay dhibaatada iyo dagaalada sokeeye bilaash ugumaynu jirin. Dad magaca Soomaaliyeed mar ku dira burcadbadeed, oo mar ku dira argagixiso, oo mar ku dira kufsi, oo mar shacabka Soomaaliyeed intay isku diraan ku dila, waa dad aan wax maqlin oo xayawaan ahoo isdilaya ayaa maalgeliyo waxaa sameeya oo dad Soomaaliyeed soo adeegsada. Dowladda Soomaaliyeed waxay amraysaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qalabka sida, maamulka heer qaran iyo kan degmada Afgooye, in gacanta lagu soo dhigo dadkii ficilkaa ka dambeeyey iyo kuwii maalgeliyey.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madax dhaqameedka Somaliland ay dalbadaan in lagu daro wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo shaacbaxaysa in madax dhaqameed iyo salaadiin warbaahinta si goonigooniya uga hadlay ay si aada u danaynayaan in dib loo bilaabo wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoona intaa kusii daray in door laga siiyo dhanka madax dhaqameedka iyo salaadiinta. Arrintaasi oo siyaabo kala duwan ee shacbigu uga hadleen, xukuumadduna dhowaan ka hadashay. Haddaba waxaa garabkayga midig xilligan fadhiya siyaasiga Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo si aada ula socda dhaqdhaqaaqyada isbedel ee siyaasadda caalamka iyo tan Somaliland. Bal ugu horeyn aan weydiiyo Cabdinaasir, Somali Cable baan marka hore kugu soo dhaweynaynaa. Bal arrintaasi sida adiga aragtihaan kuula muuqata?
Waxa weeye qadiyadda Somaliland waa mid shacbiga reer Somaliland ay goosteen, isla mar ahaantaasina laga qaaday afti dastuuriya. Waxa weeye run ahaantii arrimaha qarankana waa la kala leeyahay. Dastuurkeennu awooduu u siiyey dowladda. Dowladda markaan leeyahay waxa weeye waa xukuumaddaa soo galaysa oo fulinta la idhaahdo, garsoorkii, hay-adihii sharci dejinta, intaasaa dowlad la idhaahdo. Intaasna waxaa fulinta u qaabilsan xukuumadda oo waxa weeye madaxweynuhu uu oday u yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golahooga wasiirada. Marka qadiyadda Somaliland cidda kali haata ee siyaasiyan ka hadli kartaay, ee wadahadal la gali kartaay, Dowladda Soomaaliya waa xukuumadda weeye. Xukuumadda in xukuumadda Somaliland ay wada hadal la gasho dowladda Soomaaliyana labada gole qaran ayaa jideeyey, iyadoo markii hore ay xaaraan ahayd xukuumadihii hore. Marka cidda awoodda u leh waa xukuumadda. Xukuumaddana waxa weeye haddii ay cid u baahato in wada hadalkaasi waxa weeye ay ka caawiyaan, waa cidda iyada u aragto oo ay noqon karto golayaasha sharci dejinta, axsaabta ee siyaasiga dalka, siyaasiyiin qaranka ee mugiyo miisaanba ku leh, dad kale oo shacaba, waa hadday u baahato wey. Waxase wax laga xumaada ah in madax dhaqameedkeena Somaliland oo dad sharaf la'a qaarkood ay waxa weeye baryahan shaqo ama meherad ka dhigteen inay mugdi geliyaan masiirka ummadda. Taana qaanuunba dalka ka yaala, qaanuunkana inay dowladdu fuliso oo ciddii ku xadgudubta ay qaanuunka ku qabato xukuumadday u taallaa, xukuumaddana mas-uuliyaddeeda iskale. Shacbiga ciddii fidno iyo mugdi gelinaysa arrimaheega masiirigana xukuumadda ayaa mas-uul ka ah inay ummadda ka qabato. Madax dhaqameedkuna shaqadoodu maaha inay ka hadlaan qadiyadda iyo qarannimada Somaliland, inay ka hadlaan arrimo siyaasiya maaha. Reeraa caleema saartay, beelaa caleema saartay, dadka baa danahooga u dirsaday. Dadka danahooga u dirsaday inay danahooga ka shaqeeyaan weeyaane, xaq iyo xuquuq midna shacbiga iyo dowladda uguma leh inay arrimahan loo dirsan inay galaan. Yar dhaafsiistay taariikh baana qormi doonta.
Waa hagaag. Cabdinaasir, salaadiinta iyo madax dhaqameedka waan ognahay doorkay ka soo qaateen, hadday noqoto nabadayntii iyo dib heshiisiintii iyo sidoo kale qadiyadda Somaliland doorkay ka qaateen. Maxaa xilligan keenay cabsi saad ka dhawaajisay laga muujiyeen qaarkood ay wax lid kuwa Somaliland ka shaqeeyaan?
Waxa keentay de waad og tahay oo dowladda Soomaaliya cadow bay Somaliland ku tahay. Waxa weeye hadhiya habeen waxay ku foogan tahay dalkani sidii aanu u jiri lahayn. Meelo badan bay waxa weeye ka soo galaysaa, hadday dhaqaalaha tahay, hadday siyaasadda tahay. Intaasoo dhanna maanta xukuumaddan Farmaajo joogtahay way ku fashilantay. Infact aad iyo aad ba ugu fashilantay. Maanta oo ay 8 bilood wax ka yar u hadheenna waxay doonaysaa in qaranka Somaliland ay hagardaamo kaga tagaan. Meesha marka keli haatay ay noqotay in la qorsheeyey in laga soo gali karaa, waxay noqotay in niman madax dhaqameeda la adeegsado. Kuwiina waxa weye ififaaladeedi waa taa maanta hordhaceegii muuqda, qaarkood ay hadleen. War Ilaahay waxaan leenahay ka cabsado oo dalkiina iyo dadkiina taariikh xumo if iyo akhraba waxa weeye aan waxbay nii tarahayn iska dhaafa.
Dhawaanahan waxaa soo baxaya in dib loo rajaynaya in u bilaabmo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya hore u istaagay, arrintaasoo qaabkay ku bilaabmaysa dadku wax badan iska weydiinayaan. Bal adiga shakhsiyan, maadaamood xog badan ka hayso islamaraantan aad la socoto wararka la xidhiira wadahadaladaas iyo dib u bilowgooda, sida kula muuqataa inay ugu habboonaan lahayd in loo bilaabo wadahadalkaasi?
Horta waa runtaa, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya xukuumaddii tan ka horreyso isla Kulmiye ahayd baa bilowday. Golayaasheena sharci dejintuna awood bay u siiyeen in wadahadalladaasi la galo, xukuumadda keli hata ay gasho. Waxa weeye waxay ku bilaabantay level laba madaxweyne iyo waxa weeye golahooga wasiirada ah. Waynu ogeyno madaxweyne Siilaanyo wuxuu la kulmay Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadahoogii way dhaceen, waxaa bedelay xukuumaddii Farmaajo. Intaa Farmaajo uu yimiday dagaal horlo dalkan ku qaaday, wayna joogsadeen wadahadaladii, iyadoo beesha caalamkuna mar walba oo ay dalkeenna timaado ama madaxweyneheenna ama xukuumaddiisu ay shareer caalamiya ka qayb galaan lagula talinaya wadahadaladii sii wada. Su-aashuse waxay tahay wadahadalada qaabkee loo wadaya? Wadahadaladaas waxay ku bilaabmeen Somaliland iyo Soomaaliya, waa qodob. Waxay ku bilaabmeen level madaxweyne iyo madaxweyne ah. Marka waxay isweydiintu tahay, haddii wadahadaladii la bilaabayo, waxaa lagu bilaabi karayaa too kale kolba labada dhinac cidda ay u arkaan inay soo hormariyaan iyo dowladaha lagu qabanayo ee martigeshiinayana iyagana loo arko dhexdhexaad iyo dowlado dhexdhexaad ka noqon kara. Marka iminka waxaa soo baxaya oo la sheegayaa in ama saaka jariidadaha qaarkoodba Somaliland ka soo baxa ay qoreen in Khayre uu garhwadeen ka noqon doono wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, dhowaanna ay furmi doonaan. Haddiiba arrintaasi ay jirto, waxa weeye Khayre cidda hor fadhiisan karta ee maanta Somaliland waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay noqoto in madaxweyne ay ku bilaabantana, cidda waxa weeye madaxweyne Muuse uu hor fadhiisan karaayo kelihatii waa Farmaajo. Haddii ay ka dhigaan guddoomiye baarlamaanna, maanta guddoomiye baarlamaanka Somaliland unbaa hor fadhiisan kara. Hadday aqalkooga sare ka dhigaanna, aqalkeena golaha guurtida unbaa hor fadhiisan kara. Haddii wasiiru khaariji ka dhigaan, wasiirkeena khaarijiga unbaa hor fadhiisan kara. Wax intaa ka hooseeya madaxweyne Muuse iyo isqaabili karaan Khayre Wax dhici karana maaha, waanan ku han weynahay in qadiyadda noocaas ahaa xukuumaddeena iyo madaxweynaha qarankani aanu aqbalihayn.
Waa hagaag. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayuu ahaa waraysigan gaarka ku siinayay gudaha Hargeysa telefishinka Somali Cable. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga ayaa baaq u diray dowladda Somaliland, taasi oo ku aadan in si deg dega loo soo fasaxo weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo badan ku xiran xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Waryahayga Jaamac Ukun ayaa warkan ka soo diray magaalada Jigjiga.
Madaxweyne, adigoo cid kale aan kaga haybadaysanayn, Ilaahay raba inaad ugu dhowaato, madaxweyne Cabdimaalik siidaa.
Kulan saxaafadeed ayay Jigjiga wadajir ugu qabsadeen wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala dowladda deegaanka Soomaalida. Waxay uga codsadeen Somaliland in xugmane Cabdimaalig Muuse Coldoon u soo celiyaan xorriyadiisa, islamarkaana dowladdu u fidiso cafis wariyaha. Waxayna wariyaasha oo cod dheer ku codsanaya baaqa cafiska ay yiraahdeen.
Warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida inaannu fariin, baaq iyo weliba cod soo dirno madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay in badan waa lagaa codsaday, in badan waa lagaala hadlay arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Madaxweyne, waxaannu si sharaf leh kaaga codsanaynaa annagoo oo tixgelinayna maamulkaaga. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta shacab badan baa u baahan, dad badan baa u baahan. Madaxweyne, adigoo eegaya intaas, Rabbu samaawaati wal ardi baa cafiya bini'aadanka, cid kasta cafiya. Madaxweyne, adiga iyo Cabdimaalik laba bini'aadan baa tihiin, Ilaahay waa u siman tihiin. Madaxweyne, adigoo cid kale aan kaga haybadaysanayn, Ilaahay raba inaad ugu dhowaato, madaxweyne Cabdimaalik siidaa.
Muuse Coldoon waxa uu ahaa saxafi Soomaaliyeed, ma uusan ahayn saxafi ku kooban Somaliland, ma ahayn saxafi xag jira ee waxa uu ahaa saxafi ay u sameyn yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Sidoo kalena waxa uu ahaa saxafi samafalaha oo inta badan gargaara dadka u baahan gargaarka.
Halkan waxaanu aan isku nimidnay inaanu fariin u diro madaxweynaha Somaliland inuu soo daayo walaalkeen weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ama samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa amaba ah tiir weyn oo ka maqan bulshooyinta ama inta masaakiinta ah ee u gargaari jiray. Cabdimaalig waxaa jira waxyaalo badan oo lagu xasuusto u gargaaritaanka dadka danyarta ah oo muddadii u xidhnaa aada u tabay, sida aad ka daawanayseen barnaamijyo ka baxay tviyada kala duwan ee ka howlgala Somaliland. Marka madax Muuse Bixi waxaan ka codsanaynaa inuu walaalkeen uu ku daro cafiska loo fidinayo maxaabiista kala duwan ee laga sii deynayo xabsiyada kala duwan ee ku yaalla Somaliland.
Madaxweyne, waxaa mar labaad, mar saddexaad iyo kun jeer baan kaa codsanaynaa, annagoo ah dhammaan warbaahinta ka howlgasha dowladdeegaanka Soomaalida, in Cabdimaalig aad ku soo dirtid maxaabiista aad cafiska u samayn doontid.
Cabdimaalig Muuse Coldoon inta ugu badan waxa uu wakhtigiisa ku lumin jiray ama uu gelin jiray siduu dadka tabaalaysan wax ugu qaban lahaa. Annagu ka deegaanka Soomaalida ahaan ahmiyad gaara ayuu noo leeyahay. Deegaanka Soomaalida 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo iyagoon lahayn cid u hadasha, iyagoo xabsi ku wada jira, isagoo deegaanka gebigiisuba bandoo yahay, uu wada xabsi yahay oo cid hadli kartaa una jirin, kuwa gudaha jooga iska daaya, kuwa dibaddu ayna u hadli karayn, ayuu Cabdimaalig Muuse Coldoon u hadlay deegaanka Soomaalida.
Waxay qaarkood fariinta cafis dalbashada Cabdimaalig u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, walow Cabdimaalig uu ka mid ahaa wariyaashii farakutiriska ee deegaanka Soomaalida ugu hiiliyey afkiisa xilligii adkaa.
Sidoo kale halkan waxaan baaq ugu diraynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar inuu isagana qaybtiisa uu ka qaato soo deynta weriye samafale Cabdimaalig Coldoon. Cabdimaalig waxaan wada ogsoonahay in uu yahay nin inta badan u shaqayn jiray ama u oloon jiray dadka tabaalaysan.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, cafis ayuu u fidiyey 574 xugmanayaal ku jiray jeelka dhexe Hargeysa. Sida xogo hordhaca lagu helayana waxa ay tibaaxayaan in Coldoon uusan qayb ka ahayn, taasoo niyajab ku riday qeybo badan oo ka mid ah bahwadaagta saxaafadeed. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah wariye iyo uqareemo u dooda dadka dulman ayay Somaliland ku xukuntay 3 sano iyo bar xarig ah, walow muddo ku siman 9 bilood uu ku jiray jeelka dhexe Hargeysa. Guud ahaan wariyaasha Jigjigoo wada jirana waxay leeyihiin.
Somali Cable, Jigjiga.
Muwaadin Soomaaliyeed oo 4 maalin ka hor lagu dilay dalka Koonfur Afrika ayaa maanta lagu aasay magaalada Cape Town, xilli dalkaasi uu ku jiro bandow. Maxamed Axmed Siyaad Gelle ayaa warkan inooga soo diray Cape Town.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa isugu yimid aaska marxuum Yaasiin Maxamed Dilcow oo maalmo ka hor burcad Koonfur Afrikaana ay ku dileen tuulada Philippi ee duleedka magaalada tani Cape Town. Marxuumka ayaa la toogtay xilli fiidi ah isagoo ku sugan goobtiisa ganacsi oo furnayd, iyadoo ciidamada booliska ay ku wargeliyeen inuu xiro goobtiisa ganacsi. Waxaase daqiiqada kadib la dhacay rasaas burcadda Koonfur Afrikaanka ah. Haddaba waxaan goobta aasku ka dhacayay kula kulmay Bile Xuseen Xasan oo ahaa ruuxii ugu horreeyey ee soo gaaray goobta ay dhacdadu ka dhacday, waxaana inooga warbixinayaa.
Dhacdadu waxay dhacday xilli habeen maqribka markii la dukaday, 1 saac iyo bar wadankan ah. Kolley niman shufto ah oo sawirkaan ah ayaa dilay ninkan walaalkeena, Ilaahay jannada firdaws ha siiyo. Xilligii ay macnaha dilayeen ka hor ay dukaanka yimideen, waxbay weydiiyeen, way ka tageen. After 5 minutes way soo laabteen, kolley isagay dileen. Kadibna wax kale ma aysan samayn, way iska baxeen.
Cabdisalaan Juxa oo ka mid ah ehelka marxuumka ayaa u mahad celiyey safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay dalkani Koonfur Afrika oo qayb weyn ka qaadatay aaska marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaska walaalkeen Yaasiin Maxamed Dilxow, Yaasiin Soocaynta. Waxaan leenahay ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan inta ka soo qayb gasha aaskiisa ajir xasanad Allah idinka siiyo. Waxaan rabaa munaasabadan inaan uga mahad celiyo safaaradda Soomaaliya South Africa oo dadaal badan iyo juhdi diblomaasiyadeed ka geysatay sida meydkan aaskiisa lagu fududayn lahay, oo ugu horeeya safiirka safaaradda iyo qunsulka safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi iyo dhammaan howlwadeennada safaaradda, sida kartida iyo hufan oo ay uga qayb qaateen in marxuumka dukumentigiisa iyo warqadihiisa culays ka jira ay nala fududeeyeen, ayadoo weliba lagu jiro xilli bandow ah oo waddanka kala xiran yahay oo coronavirus dadka kala raacdeeyey, in ay howl adag ka qaateen macnaha fududaynta aaska walaalkeen Yaasiin.
Sidoo kale Maxamed Cabdi Maalin oo ka mid ah xubnaha u dhaqdhaqaaqa aaska jaaliyadda ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan dalkani Koonfur Afrika ugu baaqay inay ka taxadaraan sharciyadooda.
Waxaan leenahay walaalkeen Alla naxariisto, qabrigiisa Alla waasaxsho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala gadaashiisa Ilahay noo fidnayo. Walaalayaal, waan idin xasuusinayaa, meydkan waa meydkii 10aad waaye, meydkii 10aad waaye. Saddex waxay u dhimatay waxaa la yidhahda waxaa cudur, inta kale toddobadana waxay u dhimatay waxa la yidhahda xabaday u dhimatay. Sidaa darteed marka waxa waaye wixii waa soo noqdeen. Ragga locationleyda waxaan ka codsanaynaa marka inay maaragtay dadka maaragtay communityga deegaanka iyo booliska ay xiriir la sameeyaan.
Dhalinyarada sharciyadooda kaga soo taga dukaamada.
Master Geele, Master Geele.
Dukaamada ama xawaaladaha.
Geele, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa barnaamij muhiima oo hadda xasuusiyey. Waa barnaamij culeys badan naga haayo, waayo waxaad dareemaysiin waddanka sharci dowladda ka jira, annaga sharcigaa nala siiyey. Safaaraddeeni waxay diyaar noola tahay inay baasaboor Soomaalina siiso. Dhallinyaradii sharciga wayba haysataaba qaarkood, haddana misle meel kuma oga. Saaxiibkiiska deriska la ah ee ama la shaqeeya ama dukaanka la lehna xataa sharcigiisa meel kuma oga. Inta badan waxaa culays naga qabtaa marka oo maaragtay nolol ku adkeeya meydadka sharciga dhacsan. Sakili dowladdan waxay keento la rabaa in communitida ay ka hadlaan mustaqbalka iyo culammada iyo waxgaradkaba iyo communitiyadaba wax ku sarneema inaan la arkaynin, waayo waxay noo keeneen xujo ah qofkan waa in la helaa qof ehelkiisa oo ku sarneem ah. Sharciga hala doonto. Ninkii aan sharci ku lahayn dalkaanow, safaaraddaada u doono waxaa waye basaboor. 3000 ay ii sheegeen ku ranoo sahay hore u qaado, one day aad kusoo dhamaystiranaysa arrimahaaga, after that ayaga kuu soo xawilaya kuu keenayaan.
Kusimaha safiirka ahna qunsulka koowaad ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begadiya ayaa isna la hadlay saxaafadda.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Yaasiin Maxamed Dilaxow oo gacan ka xaq daran ay ku dishay duleedka magaalada Cape Town. Haddii aan usoo laabto su-aashaadii ahayd maxaa keenay in 3 maalmood, muddo 3 maalmood ah ay qaadato aaskiisa, saad la socotaan waddankan shuruuci nidaam ayuu leeyahay. Inta badan qofka marka la aasayo iyo cidda lagu wareejinayo meydka waa in la ogaadaa waxa ay isu yihiin. Marka ka safaarad ahaan warqad baan u qornay oo aan leenahay waa la aasi karaa, labadaa qofood ayaa ehel iyo qaraabo ugu dhow waddankana marka la joogo. Marka warqaddii markay naga baxday ayay haddana maalintii ay luntay, maalintii ku xigtay ayaa waxay yidhahdeen warqadda hala soo bedelo, ha lagu qoro inuu baasaboorkiisii dhacsan yahay. Mar labaad ayaan haddana warqaddii qornay, waan dirnay. Haddana maalinta sidii ayay ku dhuntay. Maalin saddexaad haddana waxay yidhahdeen laba qofood maana hal qofood ha lagu soo qoro.
Oo kusoo caddeeya qofka keliya ee lagu wareejin karo magaciisa saddexan. Sidii ayay haddana ku dhacday muddo 3 maalmood ah. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in safaaraddu communicationkeeda 24 saac uu furan yahay. Waxaa la joojiyey, sidaan hore u sheegnay, un keliya waxa weeyaan isu imaatinka iyo shaqada xafiiska, laakiin communicationka wuu furan yahay. Ilaahayna waa nagu ceeb asturay. Yaasiin waa la aasay, Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed communicationka safaaraddu inuu furan yahay. Waxa alaaliya wixii kaleeto nagu soo kordhana sidaan isi lamid ah inaan ula shaqeyn doono.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa وكل شيء عنده بأجل مسمى. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إلهي سبحانه وتعالى walaalkeen Yaasiin Allah u naxariisto, walaalkeen Yaasiin Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo, su-aasha Allaha ku sugo, su-aasha jawaabteeda Allaha waafajiyo.
Meeshaas hadda aad u jeedaan oo walaalkeenna la dhigay, yaa annakoo dhan waana la dhigi doonaa meeshaas. Waxaan sida walaalahanaga nimanka tabliiqa waxay yidhaahdeen, qof kastaba waxaa laga yaabaa fiisa camal uu kaleta yidhaahdeen. Qofka fiisihiisa waxaa laga yaabaa in ka kaleta uu ka dheer yahay. Marka fiisahaagii baa laga yaabaa inuu ka dambeeyey kan maanay, laakiin halkaas waa lagu dhigi doonaa. Jazaakum Allah khayran. Insaanka bani aadankana haddii uu isku koobo adduunkan, waxa adduunka yaallaad u jeedaan oo dhan, adaa ka cimri yar, adaana ka liita.
Waxaa waaye Ilaahay asiga jannada ha geeyo. Allaahuma thabbithu biqowli thaabit, allaahuma thabbithu biqowli thaabit. Ilaahay mataqaanaa waa xilligii ugu dambeysay ee mataqaanaa sheeg adduunyadii waa ka tegey, wuxuu kowsaday waa guriga aakhiro. Waxay u bilaaban doontaa su-aasha culammadii baa sheegtay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay qowlka saxda ku sugo walaalkeen.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay sababta ay u joojin waayeen ee qaadka iyo weliba duulimaadyada ka imaanaya dalka Itoobiya. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kana mid ah guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee xilligani dunida sida weyn ugu sii faafaya, oo maanta ka hadlayay kulan ay la yeesheen ururada arrimaha bulshada, ganacsatada iyo sidoo kale culimada dalka, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay sababta keentay ilaa haatan in ay joojin waayaan ka xukuumad ahaan diyaaradda Ethiopian Airline, iyadoo duulimaadadeedii caadigaha iska sii wadatay, islamarkaasina rakaabka madaarka Cigaal keenta kana qaada, iyo sidoo kale qaadka sida xawliga ah uga yimaada dalka Itoobiya una soo gala dalka Somaliland. Sababta ka xukuumad ahaan ay ilaa haatan xal lagu joojinayo ay u keeni waayeen ayaa waxa uu ku macneeyey sidan.
Dhowr su-aalood baa hadda la isweydiiyaa, qolyihii horena wayna weydiiyeen, oo waxa weeye number one waa qaadkii, number two waa dayaaraddii. Dayaaraddii waa ogtihiin hadda way soo yaraanayaan dadka kale, afar qof bay sidaa maanta, maalmaha qaarkoodna ma yimaadaan, waayo heshiis baan waxaanu kala gallay inaanay soo qaadin dad passenger ah oo ka imanaya dalalka uu xanuunkani aadka u saameeyey, oo kow waqooyiga Yurub iyo maxaanku dhahdaye dalalka waqooyiga Maraykan, Canada iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan inaanay ka soo qaadi karin wax passenger ah gebigooduba. Halkan waxaa jooga passenger fara badan maantay meelaa ugu badan yihiinoo 100 iyo googobay halkan ka qaadaysaa. Marlabaadka ayantii dhawata waa ogeydeenoo markii Soomaaliya de iyadu ay sheegatay hawada Soomaaliya inay leedahay, arrinkaa waynu isku qabsannay. Uma sii daynayna keli ah inay maalintaa inoo markhaati furtay oo ay inala safatay, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu gacanta Itoobiya uga hayno, maadaama aynu inaku ma nihin dee dal la aqoonsan yahay. Iminka ayaantii dhaweyto waxaa caalamka Afrika caawiyey ninkan taajirka ee Shiiniiska Alibaba. Wixii Soomaaliya la isku siiyey dee Xamar baa laga dejiyey. Haddii ay xaaladdu sii adkaato ama waxyaalo kaloo daruuriyaha ay soo kordhaan, outletka quraynu leenahay waxa weeye waa Ethiopian Airlines, dowladdeennuna dowladdooduna ay nala ogoshahay. Marka qoladii waxaan iminka isla ogol lahay isbambaaninta inay iyaguna inagula shaqeeyaan.
Oo aynu ku wada shaqayno. Arrinka qaadka barnaamijkeenna kama madhna inaynu tallaabo ku habboon qaadka ka qaadno, waana iminka wuu sii adkaanayaayoo hadda iminka Etoobiya waxaa lasoo sheegay inay dhowr iyo afartan, 50 qof, 49 qof baa xalinta la sheegayay in Etoobiya lagu hayo. Miisaanka ugu badanee populationka Etoobiya degaankiisana bahalkani wuu ka yimaada. Inaynu tallaabo ka qaadno way u baahan tahay, laakiin waxaan doonaynaa tallaabo organized ah. Ayaga waan la ballansannahay qaadlihii inaynaan is-eryin oo idna dagaal kale inagu furmin. Marka waxaynu doonaynaa barnaamij urursan oo habaysan oynu bulshadana ka wacyigelinay, dadka ganacsatada ee qaadkana aynu ka wacyigelinay ayaa meeshii jira. Marlabaadkana dee factor kalena uu iska yaallaayo, bacdamaa shaqala-aantu ay inagu badan tahay, ganacsiga qora ee ugu shaqada badan linada isagu noqdo oo dadkan de qaadka iibiya aad bay u fara badan yihiin. Mana helayna de inaynu samayno markaynu isaga ka xidhno waxaynu ugu bedelana ma hayno. Inahaas waxay u baahan tahay isku yara hagaajin bay u baahan tahay.
Caalamka intiisa badan ayaa xilligani si weyn hakad u geliyey duulimaadadiisa cirka iyo sidoo kale ka dhulkaba, islamarkaasina socdaala la isku sii soconaya uu yaryahay xanuunka coronavirus ee dunida xilligani sida weyn ugu sii faafaya awgeed. Hase yeeshee Somaliland iyo Soomaaliya oo xilligan xafiiltan dhanka siyaasadda ay ka dhexeeyo ayaa u muuqataa in diyaaradda Ethiopian Airline xilligan xukuumadda Somaliland ay ugu quusgoynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo iyadu sheegtay inay maamusho hawada sare, islamarkaasina iyadu joojisay duulimaadyadeedii. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanayay TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macanuur ayaa idin warramaya. Daawadayaal, warkan lacena intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.